Cuntada ugu jeclaa timiray ahayd. Timirtu aada u cuni jiray. Timirta weliba nooca rudabka la yiraahdo markaas soo go'day Madiina laga heli jiray, kaasuu isticmaali jiray, iyo biyaha uu cuni jiray. Caaisha xadiiska ay leedahay laba alhilaal walhilaal 3 bilaa noo dhalin jirtay, macnaha 2 bil camal oo kaleento gurigana dab laga shidi jirin. Maxaa cuni jirteen dhahda? Way dhahda al aswadaan, labada madmadow, biyaha iyo timirta.
Biyaha iyo
Marka timirta uu cuni jiray. Marka halna waa inaan dadka ogaanaa, cuntada aan ka hadlayno waa tii Madiina markuu imaada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oona kutubta iyo axaadiista ku qoran. Tii Maka markuu joogay Khadiija ma isaga maareynaysay, Khadiijana Nebigu Maka joogay dhimatay. Marka cunooyinkiisi ee Caaisha soo warinaysa iyo gabdhaha kale saxaabiyaadka iyo dadkii la noolaa ay soo wariyeen waa intuu fatrada Maka Madiine joogay. So Maka usan aadin.
Hilibka sidee isku ahaayeen?
Hilibkuu cuni jiray hadduu helo wuu cuni jiray. Waxaa jira xadiis mar rasuulka habeen uu gaajo la seexan waayey, yani rasuulka markuu Madiine imaaday mas-uuliyadaa saarneed, isagaa wax maamulayay. Saxaabada marka ma jecleen marka inuu isaga wax gaara cuno ama wax gaara maxay ahayd uu samaysto. Maxay ahayd saxaabadiisa waxay yihiin uu la qabi jiray. Duruuf kasta aba haddii dagaalo la galo, hanti la helo, xoolo la helo, waa la qaybsan jiray, qaybtiisa isaga uu ka qaadan jiray. Haddii la waana saxaabada sida saxaabadihiin ahaan jireen. Habeen waxaa jirta marka uu baahi la joogi waayo uu soo baxay magaalada, uu guri ka soo baxay, haddana jidka waxaa kaga hor yimid Abubakar. Wallahi caawa baa seexan laha, baahi baa basteen lanahay. Habeen kale haddana Cumar baa haddana jidka, saddexdood markay is wareysteen waxay dhaheen waan joogi waayo, baahi baan basteen lanahay. Markay saddexdood dhaheen, saxaabi hadda magaciisa waa iloobe yay dhaheen, keen saxaabigaasaan u tageynaa. Saxaabiga marka Madiina meel timir miiranaya, timirta ka baxday ahayd. Saxaabiga caawa iyo iga marti fiican yiri rasuulkii saxaabi maxay tahay labadiisa saxaabi waaweynaa ila soo. Markaasuu neef u gowracay markiiba. Markii neef gowracay, timirna waa ku sooray. Marka timir ay kusii sugayaan, markaasuu aayadda Qur-aanka akhriyay: alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawuna aljahim, uma tarawna cayna alyaqiin, uma latus'alunna yowmaidin.
Can
Daqiiqado ka hor baahi baa la joogi weyn, haddana waa dharagsan. Marka hilibuu ku sooray marka saxaabigii iyo rooti, khubsi ama muufo waxaa dhahdaba. Marka hilibka wuu cuni jiray haddii uu helo.
Haddii uu helo. Qudaarta ka waran?
Khudaarta haa, khali haa, waxaa la khudaar laisku dardaray ayadana wuu cuni jiray, wuuna jeclaan jiray weliba. Wax kaloo Anas uu sheegay bocorka jaalaha.
Bocorka tiito may dhahaan Soomaalida.
Anas marka wuxuu dhahay rasuulka maraq loo keenay isagoo bocorka raacraacaya arkuu dhahay. Markii la baarayna indhuhu u fiican yahay la dhahay.
Bocorka.
Bocorkaas jaalaha ahaa. Weliba hadda Kenya dadka Kenyaanka cunaa, Soomaalida anaga baradhaa cuntada lagu darsadaa. Soomaaliya markaan joogna waxaa lagu darsan jiray bocorkaas cuntada lagu darsan jiray. Aad buu u fiican yahay.
Isagoo cad iyo Isagoo jaala.
Isagoo cad iyo isagoo jaala labaduba way fiican. Kan jaalaha aad loo sii amaanay. Kaas waa marka isagoo Anasaa sheegay markii Anas nabiga bodyguardkiisa ahaa, gacan yarihiisa ahaa, qaadimkiisa.
Marka micnaheeda waxaa waaye marka nebiga mar walbaba naxariistii nabiga korkiisa atay wuxuu la cuni jiray asxaabtiisa dabcan.
Asxaabtiisa.
Qof keligiis
qof keligiis gooni wax cuna ma ahayn. Marka neefku qali jiray Caaisha le kama maseerin sidaan Khadiijo uga maseerin. Neefku markaas qalay, saaxiibadii Khadiijo u kala qaybin jiray, wixii soo har waa la karin jiray. Markaas waslada cerar camal kale ka reebo, intaasaa la karsan jiray, marka la wada cuni jiray. Marka hilibku inuu cuntadiisa ka tirsanayd halkaas ka muuqataa, laakiin ma ahayn wax dheeli uu markaas u heli karo maysan ahayn, waqtiyada uu helay ahayd.
Waqtiyada way iska adkaayeen, xaaladahana way adkaayeen. Bal waxaan rabaa inaa meeshaas aa ku dirtid, Fartuune, cuntada markaan anaga ka hadlayno, diinta sidee ina faraysaa inaan u cunno cuntada?
Haa, waxay faraysaa qofka inuu horta hoostiisa ka cuno. Xadiis waxaa jira wiil yar oo Umu Salama ay dhashay uu markaa la cunteynayay. Markuu la cunteynaya marka cunuga gacantiisa saasuu dhadhahaya marka meesha ku dhex wareegay.
Qofka kale meesha dhankiisu aadaya.
Haa, anshax ma aha marka. Haa, marka qofka inuu hoostiisa, yaa ghulaam aa lagu yiri, samillah, bismillah dheh, wakul biyamiinik wakul mima yaliika lagu dhahay. Bismillah dheh, midigtaada ku cun, gacanta midig ku cun, meesha kusoo xigtana ka cunaa layidhi. Saxaabi kale wuxuu arkay gacanta bidixdaa ku cunaya cuntada, wuu ka celiyey, ha ku cunu yiri, midigta ku cunin, laa astadiicu ku yiri, la stadacta lagu yiri, ha awoodin. Markiiba gacanta shalal oga dhacaa layidhi sida la sheegay. Marka waa adabta inuu gacanta midig ku cuno, saddex farood inuu wax ku cuni jirin idan waa la sheegay. Macnaha saas oo macnaha cuntada habhab iyo weliba hataa cuntada dhinaca kusoo xigto markii matalan shay oo waxyaaba dadka ka dhexeeya, hilib oo kale kor saaranta ama qudaar kor saaranta, inaad sad buuxa keligaa qaadato ayadana anshax ma ahayn.
Taas waxaa Fartuuna igu soo dhacday marka ilmaha la ahaa waaba la goobaabaysan jiray goobtayda waaye.
Marka rasuulku wuxuu jeclaan jiray in dadka la cuno.
Sayidina Maxamed. Sax.
Saxaabadu la cuni jiray. Markay Caasho saxanka tuuraysa xataa wataa sheegnay, saxaaba ag fadhiday, cuntada hala soo cuni lahay.
Ka waran iyadana tan mataqaanaa dheregta laftarkeeda, diinta way ka hadashay, soo maaha?
Bixasab ibni aadam luqaymaat uu dhahay. Yuqimna maa mala ibni aadam wicaaun macnaha wax cunto badan. Wuxuu xadiisaa jira, sanadkiisa ma xasuusto, naxnu qowmun laa na'kul xataa najuuca waidaa akalnaa laa nashbac. Marka waxaan dad haddii maxay ahayto aanan cunin, cuntada cunin ilaa maxay ahayto ilaa ay baahi qabata ma ahana. Haddaan cunana zaa'id uguma dharagno. Macnaha rasuulka hataa markaas muuqaalkiisa sheegayna xaluus muusan lahayn. Hadduu cuntada iska badin lahaa xaluusuu yeelan lahaa, sooma? Marka qofka calooshiisa iyo jirkiisa waxaa dhisnaan kara wax luqaymaatun. Wuxuu dhahay bixasab ibni aadam luqaymaatun yuqimna biha sulbahu. Qofka waxaa ku filan wax dhabarkiisa uu ku istaajiyay sousan wax usoo godan baahi darteed. Marka fain kaana laabudda u dhahay fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi u dhahay. Laazim saddex meelood: meel dacaam cuntada geli, meel biyaha geli, meel hawada geli. Xadiiskaas waa la dabaaray. Dhakhaatiirta waxay dhaheen hadday muslimiinta ku dhaqmi lahaayeen, wax calool xanuunsan lama arki lahayn, wax gaas qabo lama arki lahayn. Qofki asagoo dhergsan cunto kale ka dabageena.
Marka wax walba waa naloo sheegay.
Wax walba waa sheegay. Xadiiskaas waxaa la dhahay haddii lagu dhaqmi lahaa, qof baa maxay ahayto jiro qaba iyo qof isbitaalo badanaa xirmi lahaa dhahay. Dhakhtar oo ku baaran Nabi Maxamed asaan markii lagu dhahay, wuxuu yidhi mustashfayaad badan iyo farmashiyaal badana xirman lahaa yuu yidhi.
Haddii lagu dhaqmi lahaa.
Haddii xadiiskan ku dhaqmi lahaayeen.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Fartuune.
Soonkan wuu badsan jiray idan in la sheego Isniintii, Khamiistii
Waa hadda waxay dhahaanba waxaaba jiraba.
Hadda
gaalada waaba dhaqaatiir baaba loo tagaa ama kuwa ku takhasusoo dadka dhahaan iscaateeya markay leeyihiin, waxay dhahaan mataqaanaa sooma.
Soomina Isniintii, Khamiistii.
Anagana Soonka diinteena
Maalmaha qaar subaxii uu iska baxaya, salaaduu aadaya, magaaladu soo kala aadaya. Markuu soo laabto cunto ma taalaahu leeyahay. Saaka dhan waxba muusan cunin, biyo xataa muusan cabin. Markaasaa maya, waxma yeelan, waa soomaya u dhihi jiray. Kabacdi afuri jiray. Markaas waxay leedahay marka qaarkood Caaisha waxay leedahay waxaan arki jiray rasuulka bishaan oo dhan waa iska soomaya ilaa isdhahda bishaan ma afuri rabo, wuu iska afura. Haddana bil kale intuu la joogaa ma soomayo, waa iska joogaa. Macnaha gaabgaab u kala dhexaysiin Dhexaysiin jiray.
dhexayn jiray. Aada umahadsantahay, Fartuune, sida wanaagsan ee aada inoogu sheegtay qodobkaas. Asxaabtan waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideystaan. Wax ka wanaagsan ma jirto inaad barato Nebigaada maaragtay dhaqankiisa, wax lagu daysado isaga mataqaanaa.
Aad iyo aad. dhaqankiisa, Akhlaaqdiisii, khudbadihiisi waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Aad baa Maanta oo buwaagta adduunka laga qoray shaqsi 100-ka qofood adduunka taariikhda raa saameynta ku horeeya nin gaala qoray, Nebi Maxamed uu ka bilaabay. Nebi Maxamed. Marka waxyaaba aada loo daraasay maanta oo baxsiga lagu sameeyey ay kamid tahay midda weliba xataa isla cunka cuntada. Ummadaha kale dabka hadda maqaayadaha Nairobi aad kale meelaha kale tagtid, qof walba keligiisu saxan gooni u cunaya. Rasuulka aad buu u necbanaan jiray. Saxaabadiisu gacanta la gashan jiray waxay cuntada qabaan. Marka haddana weli wuxuu ammaanay reer Yemen, Ashcariyiin nima la yihahdo. Islaamka way imaadeen, way islaameen. Marka wuxuu dhahay Ashcariyiinta markay imaadaan, markay cuntada ku yaraato ama xoogaa ay culays nuqsaan ay dareemaan, qoys kulligood wixii isla dhasho ilma intay wada imaadaan ay cuntadii dhan isku wada keenaan, saxan ku wada guraan, isla wada Qaybsanaan.
isla wada darsanaya.
Fahum minii wa ana minhum u dhahay. Kuwaasaan ka tirsanaa, iyagana ayaa iga tirsanada. Yani wuxuu ku boorinaya dadka in wax la isla cuno.